وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii siirada rasuulka ka hadlayey ee mawlidka nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, khaasatan qeybta la yidhaha cadirta la akriyo oo siirada rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku soo jirnay abtiriska Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo taariikhaynaynay ajdaadu rasuulillaahi sharafta ay lahaayeen. Wuxuu darsigeennan shanaad ka bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo: fa acdim bihi min ciqdin ta'allaqat kawaakibuhu duriya, wa kayfa laa wasayidu lakramu sala allahu calayhi wasalama waasidatu lmuntaqa, nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladadhaa nujuumaha aljawzaau, xabadaa ciqdu suudadin wa fakhaarin anta fiihi alyatiimatu alcasmaa, wa akrim bihi min nasabin daharahu allahu tacaala min sifaaxi aljaahiliya, awradana azaynu alciraaqiyu waaridahu fii mawridihi alhaniyi wa rawaah, xafida alilaahu karaamatan limuxammadin aabaa'ahu alamjaada sawnan lismih, tarakuu sifaaxa falam yusibhum caaruhu min aadamin wa ilaa abiihi wa ummihi. Qaybtaasuu nooga bilaaban doonaa iyo dhammaadka cadirta intaan ka ogaano. Intaanaan bilaabin ayaan taariikhdii aan kusoo jirnay ajdaadda nabigaan kasoo hadlaynay moogta calayhi salaatu wasalaam aan sharaxaadeedii ku jirnaa. Marka qofka kitaab haysta waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo xaggee la akrinaya. Sharaxaadaan ku dhex jirnaa weli ajdaaddii aan soo sheegnay oo nabiga awowyaalkiisiioo 20 gaarayey oo ugu horreeyey Nabi Moxamed aabihii Cabdulmudalib, Nabiyullaahi Moxamed aabihiis awowyaalka ugu soo horreeyay, awowaha koobaad Cabdulmudalib binu Shaybata waa nagii soo marnay. Cabdulmudalib Shayba la yidhaahay binu Haashim aan rabaa, Cabdulmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf waa 20 ilaa laga soo gaaro wa Cadnaanun ilaa laga soo gaaro 20 baan kusoo marnay. 20kaasaa la yidhaha ajdaadu rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. 20koodaas Nabi Moxamed baa tiriyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhdoodiiyaan wax yar ku soo jirnay oo aan ka soo hadlaynay. Ajdaadda nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen awowayaal aad iyo aad u wada xikmad badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Macaddi oo kale waxaan soo marnay nin dagaalada iyo weerarka iyo nin aad wuxuu taariikh weyn u laabuu ahaa. Nizaar oo kale dadka zamankiisii jooga ugu caqliga badan oo ugu qurxoon buu ahaa. Mudar oo kale nin qurux badan buu ahaa, qofka arkaa qof kastoo arkaa wuu jeclaan jiray. Wuxuu dhihi jiro xikmadihiisa ka mid a: khayru lkhayri acjalah fa ajmiluu faxmiluu anfusakum calaa makruuhiha. Khayr waxaa ugu khayr badan midka ugu degdegta khayrka inaan laga daahin ayaa khayrka ugu khayr badan. Ee naftiinu waxay kohanayso oo khayra ku dadaala, oo markaa nafta ka celiya hawada, wixii fasaad ku ah ka celiya. Wanaagga iyo fasaadka waxaa u dhaxeeya ilaa sabru fawaaqin buu dhihi jira weeyaan. Fawaaqu waa hasha labada markii caaninta laga maalo caanaha kale ay yeelato inta udhaxayda qadarkaas kale udhexeeya weeyaan. Ilyaas oo kale wuxuu ahaay nin xikmad badan. Man yazrac khayran yaxsud qibda waman yazrac sharan yaxsud nadaama, waa nagii soo sheegna weeyaan. Qofkii khayr tabcada wuxuu gura doonaa macnaha majeersi wanaagsan iyo wanaag, qofkii shar tabcana hadda shallay oon baa la kulmi doonaa buu dhihi jiray. Fihri oo kale waa soo marnay. Kacbi oo kale waa awowgii sideedaad oo Sayidinaa Cumar, nin aada u xigmad badan buu ahaa, ninkii ugu horreeyey oo jumcada ku magacaaba qoomkiisa oo maalinka jumcada kulmi jiray, isagaana macnaha waxa weeye hadda caruuba iyo ku magacaabay baa la yidhaahdaa. Nabiga uu imaan doono uga sheekay jiray. Mura oo kale waa awowgii lixaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa awowgiisi waxaan rabaa lixaad oo Nabi Muxamed, waana awowgii lixaad oo Abubakar Sidiiq. Waa meesha Imaamu Maalik iyo nabigu iskaga soo dhacaan abtiriskoodu. Kilaab oo kale xakiim baa la yidhaahdaa, laakiin eeyaha aad buu u jeclaa, sidaasaa Kilaab loogu magacaabay.
Qusayi waan soo sheegnay, asaga waa ka soo hadalnay, oo waxa weeye wuxuu ahay nin aada u taariikh badan buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaay nin aada u taariikh badan buu ahaa. Mujamic waa tii loo bixiyo, kusoo marna magaciisa. Qabaa-ishii Qurayshood oo dhan markay kala tageen ninkii kulmiyey oo isku soo aruuriya buu ahaa, oo Maka soo dejiyey. Qaarkood isagoo meelaha buuraha iska degan oo kulli isku soo aruursho meel isugu keena weeye. Marka mujamica loo bixiy, kii kulminaya loo bixiyey. Waxaa la yidhi ninkii ugu horreeyo magaalada la yidhaha, meesha la yidhaha Musdalifa dab ka shidana wuu ahaa, si dadka Carafa kasoo tagaa u arkaan iftiinkaas ayuu iftiin halkaa uga shidi jira weeyaan. Ninkii ugu horreeyo Nabi Ibraahim ka bacdi oo Kacbada dhisideeda tawaliyana wuu ahay weeyaan, oo Quraysh ka mida bacda Ibraahimna waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi Qusayi waxaa loogu magacaabay ahalkiisii iyo waddankiisiibuu ka dheeraaday. Aabbihii markuu dhintay ayay hooyadiis ay nin wadamadaa Shaam ka mid ah, waddamadaa jooga bay guursatay, halkiibay ku maqnaa jirtay. Maalinkii dambe ayuu nin weyn noqday, markaabay ay isqabteen ninkii hooye qabay iyo asagiibaa isqabtay. Xogay hadal markii laysku qabtay yaa waxaa la yidhi ou yidhi, maxaa adiga waxa weeye naga mid maahid oo dalkeenaan iyo nin fog baa tahay, meesha maxaa ku keena buu yidhi. Markaasuu hooyadii weydiiyey, wuxuu yidhi, maanta waa la ii faa nin xun in ahaba la ii sheegay oo meesha aanan ka dhalane, anugu xaggeen ka imid? Beledka khayr badan beledkooda iyo dad ka sharaf badan ayaad kasoo jeedaa bay tiri. Markaasi u sheegtaa isagoo nin weyn ah ou ogaaday canug yar marka hore ahay. Marka Maka in halkaa uu ka yimid loo sheego uu soo laabtay kabacdi baa la yidhi. Marka halkaasuu kusoo laabtay waa litaqaasiyihi fii bilaadi Qudaacata Alqasiya, waa nagii soo marnay. Qusayi wuxuu ahay waqtigii jaahiliga ninka Kacbada furaheeda haya oo dadka xujaajta ah waraabiya oo dadka masaakiinta quudiya oo nadwada iyo shirka guriga lagu shiro dhan isaga loo la hoos yimaado, oo gurigiisa meelaan ahayn arrinta aan lagu taam yeelin, oo nikaax aan la gunti karin ilaa gurigiisa ma ahani. Walaa yucqadu liwaau xarbin ilaa fiiha, gurigiisa meelaan ahayn haddii dagaal la qaadayo xataa meesha go-aanka meel ahayn lagama gaari karo. Nin taariikhda laabuu isaguna ahay baa la yidhi. Markii naftu ay ka bixi rabtay ayuu carruurtiis iskugu yeeray. Markaasu wuxuu yidhi, waa inaad iska ilaalidin khamrada, waa durkeedu aada u badan yahe, khamrada iska ilaaliya buu yidhi. Ilaa 80 sana cumrigiisu gaaray. Xikmadihiisana waa soo marna, waa qaybaan kasoo sheegnay. Qof la iima waa nagii soo dhehayna, qofkii karaameeye hadde lu'miguu la wadaagaa, ama bidci qofkii karaameeyo kale maalanba. Wax xun qofkii wanaag u qaatana qubxigiisa looga tagaa, waa kasoo taariikhaynay. Cabdimanaaf oo kale, Cabdimanaaf Muqiira in la yidhaha waa soo marnay magaciis. Qamarulbadxaa ayaa loo oqon jiray, aad buu qurux badnaa. Waa awowgii afaraad ee Sayidina Cuthmaan, waa awowgii sagaalaad Cabdimanaaf. Imaamu Shaafici markii loo abtiriyo waa awowgiisii sagaalaad. Imaamu Shaafici markii loosoo abtiriyo waa meeshuu nabigu uga soo dhaco calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cuthmaanna Cabdimanaaf uu nabiga uga soo dhacaa, Imaamuna Shaaficina Cabdimanaaf uu nabiga uga soo dhacaa. Markii loosoo abtiriyo abtiriska Nabi Maxamed soo wada galaan calayhi salaatu wasalaam. Sheekhana Imaamu Shaafici hata halka soo gala. Haashim oo kale, Haashimkan Camar baa la yidhaha, waa nagii soo marnay. Waxaa la yidhi Haashim loogu bixiye baa la yidhi wuxuu samay jiray dadka inta soo iibiyo daqiiqa iyo waxyaabo kackaca iyo inta soo iibiyo oo dadka waxa weeye mawsimka xajka iskugu yimaad oo u jejebiyaaho muufo iyo maraq iyo alaab oo iskugu baaba'shaa. Marka midkii wax burburinayay saasa loogu bixiyey. Dadka uu dacaamka iskugu habaynayo ayaa macnaha uu dadku quudi jiray. Haashim baa loo bixiyey, Haashim ayaa loo bixiye weeyaan. Abulbadxaa, Sayidulbadxaa intaba waa la yidhahdaa, meesha Badxa la yidhaahdo sayidkoodii. Ninkii ugu horreeyey oo Carabta u jideeya labada rarasho, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa iyo wasayf oo Qur-aanka lagu sheegay suuraddaas. Suuraddaa waa suurad cajiib badan. Culummadu waxay soo naqliyeen qof asagoo musaafira akhrista oo wardiga ku darsadaa ma jiro ilaa safarkiisa Ilaha ku badbaadiya baa layidhi. Suuratu Quraysh waa mujarabay dheheen, qof walboo jarribana wuu ku guulaystay. Waxay kamid tahay owlaadda la akhristo markii safar oo kale iyo aad u baxdo weeyaan maalanba. Marka rixlata shitaa iyo rixlata sayf ninkii u jideeyey oo markii la gaaro waktiga qabowgana Yaman bay ganacsiga u aadaan. Waqtiga kulaylahana waddanka Xabashtay aadi jireen baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa waqtiga qabowga ah Yaman iyo Xabash bay aadaan. Waqtiga kaleeto oo kulaylka sayfka ana waddanka Shaam bay aadi jireen weeyaan, macnaha Shaam bay u safri jireen. Marka Qur-aanka looga sheekeeyey liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa wasayfi, halkaasa looga hadla weeye. Wuxuu ku dhintay Haashim oo nabiga awowgii ah magaalada la yidhaha Gaza oo waddanka Shaam ka mid a, isagoo ganacsanaya markay miilaadigu marayay 510kii markay maraysa weeye. Nabiga awowgii Cabdulmudalibna waa soo sheegnay, wixii loogu bixiyey Shaybatulxamdi in la yidhaha waa soo marnay. Xumidad khisaaluhu saniya soo sooma anaan qaadan, waxaa la mahdiyey arrimihiisii sarreeyey, waa nagii soo maraynay. Yacnii dadkoo dhan baa mahdiyey, nin aada u qiimo badan buu ahaa. Waxaa la yidhi Cabdulmudalib wuxuu ahaay ninkii ugu horreeyey oo meesha lahaa Xiraa, nabigu meeshii waxay ugu imaanayay ku cibaadaysta buu ahaa. Bisha Ramadaan marka la gaaro wuxuu samayn jira baa la yidhi buurta Xiraa buu inta dul fuulo oo masaakiinta quudi jiray. 120 sano ayaa cumrigiisu gaaray. Adeerkiisii Mudalib markuu dhintana madaxnimadii isagaa la wareegay. Waqtigii nabigeenu dhalinaya waa noo imaan doontaa calayhi salaatu wasalaam. Caamulfiil marka hadda aan gaarno waa ninka uu la yaabi doono, Abraha la yaabi doono oo heybadiisa uu macnaha markuu meesha fariisinayo iyo qisadaasa lagu tegi doona insha Allah. Cabdulmudalib awlaaddiisa wuxuu fari jiray dulmiga inay ka fogaadaan, dulmiga iska ilaalisho dhihi jiray, gardaradana iska ilaalisho. Wuxuu ku boori jiray makaarimul akhlaaq, ilmahaga wax fiican baa lagu booriyaa moogta, dabeecooyinka fiican. Wuxuu ka reebi jiray umuurta hooseyda oo dhan. Waqtigii uu asagu dhiman rabay waxaa la yidhi asnaamta in la caabudo oo dhan buu ka fogaaday. Wawaxad Allaha buu leeyahay siirada, kitaabkaa siirada wuxuu leeyahay ilaah buu baxida. Marka nin aada u cajiib badan buu ahaa. Wuxuu ahaay ceelkii Zamzam ahaay dadka ninkii meeshuu ku yaallo u caddeeyo oo macnaha halkaa u qodqoday buu ahaa. Ceelkii Nabiyullah Ismaaciil meesha lugtiisa inta uu ku markuu ooynayey Zamzamka kasoo burqaday, meesha way qarsoontay kabacdi isagaa meeshay soo saaray baa la yidhi. Markaasuu dadkii waxa weeye siqaayadeedii iyo maamulkeedii ayuu dad u dhiibay. Nabigana waa noo imaan doonaa inuu aada u karaami jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu isagaa soo koriyey oo nabiga aabihii isagoo yaroo uur ku jira, isagoo uurka ku jira hooyadii buu dhintay, isagoo agoona buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhashay awowgiis oonbaa macnaha booskii aabba u joogay. 8 sano markii nabigu gaaro calayhi salaatu wasalaam oo dhimo doona Cabdulmudalib wuxuu dhihi jiray oo weliba ka dardaarmay, xataa uu ka dardaarmay oo wuxuu uga dardaarmay Abudaalib uu dardaarmay inuu wiilkaa mas-uuliyadiisa qaado oo ka warqabo weeye. Waa noo imaan doontaa. Wuxuu dhihi jiray ina libni haada la sha'nan cadiiman, wiilkaygaan sha'ni weyn ayaa kasoo bixi doona ayuu dhihi jiray baa la yidhi. Owlaad badan buu dhalay Cabdulmudalib. Owlaadda uu dhalay oo nabiga la dhashay calayhi salaatu wasalaam, adeerada rasuulka waata la yidhaha ilaa 10 ama 11 waata la gaarsiiyo, way badnaayeen. Abudaalibaa kamida, Abulahabaa kamida, Xamza kamida, Sayid Cabaasaa kamida. Waxaa la yidhaha kulligood marka laysku soo koobo waqtigii Nabi Maxamed laga dhigay rasuul sala allahu calayhi wasalam afaraa kasoo gaartay. Inta kale waxay dhinteen adeeradii rasuulka waqtulfatra, waqtiga la yidhaahdo intaan nabigiiba lasoo dirin rasuul laga dhigin bay dhinteen. Laakiin markii Nabi Maxamed rasuul laga dhigay adeeradiis maxaa ka noolaay? Afar baa ka nooleed: Abulahab, Abudaalib, Sayid Xamze iyo Sayidina Cabaas. Laba way muslimeen oo Nabi Maxamed bay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam, labana waxay dhaheen waa ka diideen oo nabigii ma rumaynin. Waa Abulahab oo Qur-aanka looga sheekeeyey tabbat yadaa Abilahabin wa tabba, iyo ninka la yidhaahdo Abudaalib oo isagu nabiga aan rumaynin sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasi adeeraduna ahaayeen. Nabigeenna waxaa la dhashay walaa gabdho ayaa la dhashay ilaa lix gaaraya. Gabdhahaas waxaa kamid ahay Safiya, gabadha la yidhaahdo Safiya. Safiya hadda waxa weeye Zubayr binu Cawaam saxaabiga la yidhaahdo oo casharatulmubashariin kamida hooyadiis weeyaan. Zubayr marka waxaa dhalay nabiga eedadii Safiya bintu Cabdilmudalib. Kitaabka la yidhaha Mawaahib Laduniya waxaa ku qoran nabigu markuu geeriyooday kabacdi inay qasiido ku ammaantay, qasiido dheer inay ku ammaantay oo rasuulka waxay ahayd gabar aada u cajiiba bay ahayd, nabiga eedadii weeye.
Waana muslimtay oo islaamkay qaatay ijmaacan, waa laysku raacsan yahaa baa la yidhi. Ummu Xakiim Albaydaa ayaa ka mid aheed, Caatika, Umaya, Arwa, Bara, waa badnaayeen, ilaa lix baa la gaarsiiyaa. Dhowra saddexa ka islaamtay waatan la yidhaahdo, saddexna waqtulfadradii bay ku geeriyoodeen. Nabiga aabbihii sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi, waa nabiga aabbihii, isagu taariikh gooniya buu leeyahay oo aada iyo aada u qiimo badan ayuu leeyahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam Ibnu Dabiixayn ayaa loo yaqaan. Ibnu Dabiixayn, labadii la gowracay wiilkoodii baa la yidhaha. Labadii in la gowrac ku sigtay laakiin aan la gowracin waa Nabi Ismaaciil uu ku abtirsadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa oo asaguna in la gowraco ku sigtay. Arrin baa dhacday qiso ah oo waxaynu hadda ka taaban doono. Qisadaasu waxay ahayd ceelka Zamzam ayaa la qodayey. Nabiga awowgii Cabdulmudalib ayaa waxaa la yidhi ay macnaha Qurayshtii xogay dhibeen baa la yidhi, hadal aan ku habboonayn iyo waxbay ku dhibeen oo waxbay ku dheheen. Markaasuu yidhi nadar buu galay, haddii Ilaahay isiiyo awlaad buu yidhi, hal wiilow lahay maalinka oo Xaaris la yidhaahdo, oo 10 wiil oo i garab istaaga oo waxaan u baahda ii qabta oo bini aadamka ceebaynta qilada iyo dadyarida laygu ceebaynayo aan uga badbaado haddaan helo, hal mid oo kamid ahan ku waaqdhaacimayaa buu yidhi. Hal mid oo kamid ah ayaan waxaan samaynayaa Kacbada agteeda ama ku gowracayaaba, yacni si aan macnaha taqarrub u sameeyo. 10kii wiil markuu dhalay ayuu qisadii u sheegaa layidhi, saasaan go'aansaday hadde bal ka warrama maandisku. Markaasay dheheen, aabe waxaa doonta samey, diyaaraan kuu naha anagu, diyaar baan kuu nahaye samey. Markaasuu yidhi, soo diyaar maahidin? Haa, waa inaad nin walba qorotuurto, qorotuurka 10kiina ninkuu ku dhaco ayaa gowricidda xaqule buu yidhi. Ninkii qorotuurka usoo baxo waa la qorotuurtay, waa la soo qaaday, meel la geey jiray iyo wixii baa la geeyey. Qoratuurkii wuxuu ku dhacay Cabdullaahi oo nabiga aabiha calayhi salaatu wasalaam. Markuu arrintii dhacday ayuu soo waday wiilkii. Qurayshtii waa meel walbay joogan iskaga soo ordeen, war maxaa samaynaysaa? Wiilkan baa hadda arrintaasaa dhacday oo qoratuurka isagoo ku dhacay inaan gowracaan rabaa buu yidhi. Mayaa la yidhi, haddii arrintan aad nagu bilowdo nin walbaa sidaanoo kale wiilkiisa gowrici doona, naga jooji, anoo bilaabin. Midda kale wiilkan waxay dheheen ma rabna in la gowraco, bal samay bay dhaheen xogay inaad macnaha arrimo kaleeto iyo wax lagu badbaadin karo la raadiyo, wax walba xoolaa oo nagu soo aadana waa dhiibaynaa bay dheheen. Ilaaha ka hadashiinaya u adeejinaya, ilaa Nabi Maxamed baa xugman inuu ka tabcamo calayhi salaatu wasalaam, ka abuurmo. Markaasaa la yidhi ha la raadiyo islaan kaahinad ah oo wax qalaamacoodida, oo markii arrimuhu adkaadaan la yidhahdo xaalku maanta waa nagu adag yahe, bal ka warran balaayadii kugu soo degayday iyo inta wax raadraadisid. Tiyaa la raadiyey, meel la yidhaha Khaybaray ku maqneed. Markaas maalinkaas waa laga daba tego, meeshaa loogu tegay, halkaasi hawshu maraya maxaa la sameeyaa baa la yidhi. Markaasay tiri, ii warrama qof nin idinkamida diyadiisu horta waa imisay tiri, diyada ninka meeqad ku bixidin? 10 halaad baa la yidhi. 10 halaad ayaa qofka diyadiisa ka dhignaa annaga ninka. Markaasay tiri, 10 halaad soo qabta. Maya, berri ii soo laabtay tiri. Qisadu sida ay ahayd, qisadaasna waa qiso kutubaha siirada in badan oo kamida ku qoran, qofkii diinta ka warqaba uu arki doonaa weeye ama wuu arkaba. Waa qiso aad intiina wax akrida aad aragteenba. Waxay tiri berri ii soo laabtay. Maalinkii dambaa loo yimid, waxay tiri waxaad samaydeen diyadiina ninka waa imisa? Waa 10 halaad. 10ka halaad iyo asaga qoratuura, qoratuurku meesha ku halkaas weeye. Haddii asaga ay ku soo baxdo yaa la gowracin bay tiri, 10 kale ku siyaadiya ilaa marka dambe geel ay ku soo baxdo. Haddii 10ka halaad marka koowaadba ay ku soo baxdo qoratuurku ku dhacana, 10ka gowraca oo sidaasaa fiddo u noqonayso, Ilaahay raadbuu idinka noqonayaa bay tiri. Sidaasaa nadarka ay ku furmaa weeye. Sidii baa la sameeyey, 10kii halaad isagaa loo qoratuuray, asagii ku dhacday. 10 kale ku dara soo maysan dhihin, 10aa lagu daray, hadba 10aa lagu siyaadiyey, asagay ku dhacdaa. 10 baa lagu siya loo qoratuura, asagay ku dhac. 100 geeli markuu gaaray ayaa 100kii halaad qoratuurkii ku dhacay. Markaasaa la wada farxa, hadduu Ilaahay raadi idinka noqday. 100kii halaadaa marka la gowracay, asagiina saasuu ku badbaaday nabiga aabihi calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas marka maadaama ku sigtay in la gowraco, dhabiix lama gowracin, laakiin dhabiix Wiilkiisiiba ah buu nabigu leeyihi. Haddana Nabiyullahi Ismaaciil asna ku sigtay in la gowraco, wiilkiisiina waa ah. Maxaa soo baxay? Ibnu dabiixayn, soo ma ah? Labadii in la gowraco mid walba ku sigtay ayaan anugu ka farcamuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabiixaynku sidaasuu ku yimid oo qisadaas taariikhdeedoo kooban sidaas weeyaan. Waxaan soo marnay wahaadaa silku nadamat faraa'idahu banaanu sunnati saniya. Wahaadaa abtiriskan rasuulku silkun tix weeye, silkigaasoo nadamad ay tixday faraa'idahu jawhartiisa banaanu sunnati, sunnada Nabi Muxamed faraheedii, assaniyati, sunnadii assaniyati ee iftiinka iyo nuurka loo nisbeeyey. Wa rafcuhu, Nabi Muxamed in la kor yeelo, ilalkhaliili loo kor yeelo, amsak Ibraahiima ahaa, amsaka waxaa ka afaystay nabiga abtiriskiisa in la kor yeelo, Ibraahim la gaarsiiyo. Amsaka canhu, rafcigaa waxaa ka afaystay ashaaricu, nabigii shaarica ah, waa rasuulka waxaa laga hadlaa shaaricu, Nabi Muxamed baa ka afaystay sala allahu calayhi wasalam, ka joogsaday weeyaan. Wa abaahu, wowna diiday oo rasuulku maya buu yidhi. Dadka nasabtirinta badanu been bayba sheegaanba, calayhi salaatu wasalaam. Hadda Nabi Ibraahimna waa nabiga aada wada taqaaniin oo waxa weeye nin Namruud ba aad gaal la yidhaha u dhibaatay jiray. Waa ninkii ugu horreeyey oo rabbinimo sheegta ayuu Namruud ahaa. Namruud ninka la yidhaahdo markii asnaamtoodii oo gubay, waa tii go'aan lagu gaaray isagana in la gubo, oo Qur-aanka Suuratul Ambiya looga sheekeeya. Dabkii lagu gubaya baa la yidhi, waxay aruuriyeen qoryihii iyo dabkii, bil dhan bay shidayeen. Gabadhii xanuunsata waxay dhihi jirtay: In caafaniyallaahu la ajmacanna xadaban liibraahiima. Hadduu Ilaahay caafiyo, dab Nabi Ibraahim lagu gubo aan u keeni doonaa, Nabi Ibraahim dab qoryo lagu gubo aan soo guri doonaa bay dhihi jireen. Dab badan bay shideen oo hawada kulaylka uu bixinayo shimbiraha maraya ay kusoo duldhacaan. Ibliisa wuxuu u ishaaray: dabkan yaadnan ku gubane, inta soo qaadiin garbaduub u xirtiin oo geed lagu xiro fakaal ah oo ku tuuraysa ha lagu tuuro si adinku aad u badbaadiin. Sidii bay sameeyeen. Nabi Ibraahim isagoo garba xiran ayaa dabka lagu tuuray. Markaasuu wuxuu lahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka rabbi alcaalamiin, rab alcaalamiin, laka alxamd walaka almulk, laa shariika lak, allaahuma anta fi samaa waaxidun wa ana fi lardi waaxidun. Sidaasuu lahaa. Samaawaadka makhluuqii joogay oo dhan, insiga jinni maahan, hal mar bay wada qayliyeen ayagoo dhahaya: Rabbiyow, dhulka kuma sugna qofku caabuda oo Nabi Ibraahim aan ahayn, dab baana lagu ridayaa ee noo ogolaaw inaan u gargaarno. Ilaahay wuxuu yidhi: hadduu gargaar idin weydiisto u gargaara. Makhluuqiyaa lagu yidhi. Hadduusan aniga mooye cid kale waxa weydiisan, fa ana waliyuhu wa kaafiihi, anigu midkii u gargaarayay oo ku fillay baan ah. Ilaha sidaa dhahaya. Nabi Ibraahim caadi ma ahayn. Markii dabka lagu tuurayey oo dabkii inay ku tuuraan ay rabeen, malagga dabaysha ka shaqeeya wuxuu yidhi: Ilaahayow ifasax, haddii aad doonto dabka dhanba hawada ku kala bitinaa, dabayl inta kusii daayay ha kala cararee. Malaggii badda ka shaqaynayaa yimid: Ilaahayow ifasax, haddaad doonto dabka dhanba biyaan kusii daynaya haddamee. Malaggii ka shaqaynaya daruuraha baa yimid: Ilaahayow ii fasax, haddaad doonto roob baan ku diinayaa, dabka dhanba ha baabi'e. Sidaasaa malag walba dhahay. Nabiga la yidhaahdo, waxaan rabaa malaga kasoo sheekeynaya, malaa'igtii baa macnaha Ilaahay weydiinaya intaasoo dhan. Malagga la yidhaahdo Malakul Jibriil ayaa haddana yimid oo Ilaahay la hadlaya calashaan. Markaasuu yidhi: waxaan rabaa, wuxuu u yimid Nabi Ibraahim buu u yimid, ma ii baahantaho, dan ma leedahay inaan ku caawiyo? Markaasuu Nabi Ibraahim yidhi: amaa ilayka falaa, waxba caawinaad aniga kaama rabo, Malakul Jibriilow. Markaasuu yidhi: waayahe, fasal rabbaka, Ilaahaaga caawinaad weydiiso. Markaasuu Nabi Ibraahim: xasbii min su'aalii cilmuhu bixaalii buu yidhi. Su-aashayda waxaa uga filan Ilaahay cilmiga oo u leeyahay ogaantayda iyo xaalkayga. Masagaaba su-aal iga baahan, waa ii jeedaa waxaa laygu samaynaye, garbaduubaan u xiranahay, caawinaad ma haysto, asagaana u baahana, waana iga warqabaa buu yidhi. Marka Ilaahu caawi xataa ma iiga baahna inaa idhaahdo, Ilaahu ii kaalmay xataa ma u baahna buu yidhi. Arrintu waaba iska caddahaba. Markay dabkii ku tuurayeen baa la yidhi, ayuu yidhi: Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaah baa igu filan, mid la tala saartana asagaa u nicmo leh. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey yaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabow noqo qabow, Nabi Ibraahimna nabadgelyo u noqo. Farra saarin baa dadkii amar la saaray. Haddaan wasalaaman lagu dari lahayn, dabku qabowbuu ku baabilahay baa layidhi. Kunii bardan haddii looga hari lahay, qulnaa waxaan yidhi yaa naaru dabay kunii ahaw bardan qabow haddii loo day lahay, qabowgu u dhimo lahay baa layidhi. Maxaa lagu sii daray? Wasalaaman, nabadgelyo noqo calaa Ibraahim. Fara isku saarin baa layidhi, qabow xataa ha taabsiinin, kulaylna ha taabsiin, qabowna ha taabsiin, nabadgelyo sii. Meeshii lagu tuuray garbixirkii ayaa gubtay, xariggii bisaa gubtay baa layidhi, asagiina caadibuuba iska yahaa. Marka waxa weeye aad iyo aad Nabi Ibraahim sidaas weeyaan. Nabi Ibraahim in rasuulka loogu abtiriyo la gaarsiiyo, amsaka canhu shaaricu wa abaahu, Nabi Maxamed baaba ka joogsaday oo diiday weeyaan, oo yidhi may, halkaa ma loo sii gudbinayo. Marka abtiriska nabigu sidaas buu ahaa. Wa Cadnaanun ninka la yidhaahdo oo ugu dambeeya aabbayaa awowyaalka Nabi Maxamed, bilaa raybin, shaki la'aan, shakigaasoo cinda dawi lculuumi annasabiya, kuwii culuumta abtiriska loo nisbeeyey u saaxiibka agtooda ahaaday, ilaa nisbatuhu Cadnaan nisbadiis, wa muntamaahu iyo yooroobidiis, wa muntahaahu iyo intihoobidiis. Muntamuhuna waa u nisba sheegad weeyaan, meeshuu u nisbo sheegto oo u yooloobo oo u dhammaado Cadnaan ila dabiixi bay ahaatay Ismaaciil ahaa. Dabiix ayuu usoo dhammaadaa weeyaan, meesha usoo intihoobo waa dabiix, macnaha waxa weeye Nabi Ismaaciil. Cinda dawilculuumi buuna sidaa ku ahaaday culuumta. Wa Cadnaanun Cadnaan nisbatuhu wa muntamaahu wa muntahaahu ila dabiixi bay u ahaatay Ismaaciila, bilaa raybin, shaki la-aan, oo cinda dawi lculuumi ahaatay. Faacdim bihi min ciqdin ta'allaqat kawaakibuhu duriya, wa kayfa laa wasayidu lakramu sala allahu calayhi wasalama waasidatuhu lmuntaqa. Waxaan gelaynaa halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii saddexaad, kitaabkeennii siirada ama cabirta ama mawliidka. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.